Ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad oo uu hogaamiyo wiil ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo toos ah oo ay ku beegsanayaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta ay u arkaan inay hubka ku haystaan magaalada Muqdisho, kana soo horjeesan karaan iskudayga muddo kororsiga iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu laalo dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Ciidamadan booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa waxa ay laba habeen ka hor u daateen hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee garabka siyaasadeed u ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Jacfar ayaa horey u soo ahaa guddoomiyihii degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waana nin haysta ciidamo aad u tiro badan oo isaga daacad u ah iyo hub culus oo markii horeba uu ka mid ahaa dhinacyadii awoodda ku lahaa waayadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaa waayahan aad uga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka soo garab muuqday dhinaca mucaaradka. Waxaa loo arkaa uuna rumaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu horseed ka ahaa xubnihii sida weyn u beeniyey damacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa barakicinta dadka shacabka ah ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Beesha Murursade ayaana ahayd beesha keliya ee si adag uga hortimid damaca dhulballaarsiga, barakicinta dadka iyo burburinta hantida danta guud ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ilaa iyo hadda ka wado guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Sheekh ayaana u arkaa Jacfar inuu lahaa awoodda ugu badan ee maqoonisay iskudaygii iyo sidoo kale cagafyadii dadka rayidka ah lagu dhibaataynayey, kana badbaadisay beesha Murursade. Sidaas awgeed waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee hub haysta oo howlgalku uu saameeyo. Waxaase jira dhinacyo kale oo la qorshaynayo sidoo kale ciidanka Haramcad in si toosa howlgalkooda ay ugu weeraraan, hubkana ay kala wareegaan. Ilaa iyo hadda xubnaha la qorsheeyey sida dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo ka tirsan aan ka helnay waxaa ka mid ah in la beegsado islamarkaana laga qaado hubka kooban ee u haray Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Gacmadulle iyo sidoo kale taliyihii Nise ee gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac. Xubno kale oo saraakiil ah oo iyaguna hub haysta ayaa la qorshaynayaa in ciidanka Haramcad ay guryahooda ugu daataan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga dayrinaya isku dayadan iyo weeraradan halista ah falcelinta ka imaan karta, waxaana qaybtood xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka digayaan in arrintan ay keento kacdoon ka yimaada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo sidoo kale in si toos ah dhinacyo badan oo awood isku tuhmaya ay ugu midoobaan inay ka hor yimaadaan dowladda Xasan Sheekh. Saraakiisha haddii laga takhaluso, cidda kale ee qorshuhu uu yahay in la beegsado waa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda hub helay, islamarkaana hadda qorshaynaya sida aan dhowaan baahinay in si toosa ay hub culus uga helaan dhinaca Puntland, sidoo kalena unugyo amni iyo ciidamo gaar ah ay ka sameeyaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Jacfar waxa uu si weyn uga digay ficilada lagu weeraray hoygiisa, wuxuuna sheegay in uu bixin doono jawaab adag, isaga oo digniin kama dambaysa u diray ciidanka Haramcad, sheegayna in howlgalka gurigiisa ay ku beegsanayaan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay sameeyaan, isaga oo bixin doona jawaab si rasmi ah uu ugu burburinayo ciidankan booliska gaarka ah ee Haramcad, taasoo muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho in mar walba ay gacan ka hadal isku bedeli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu markan ugu soo diyaar garoobay duulaanka.
Berbera waa magaaladii ictiraafka. Marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigi hore miyi baynu de iskaga noolayno, laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynuusyaanu shida jirno, laydh lama baahnayn. Dee laydhkii Berbera maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeynaynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno de markaad dhamayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka. Haddii bay tahay inaan markii labaad ku soo noqdo magaalada Berbera anigoo furaya. Maalintii hore dhagax baan dhigayay, laakiin anigoo maanta furaya.
Mashruuc la dhameeyey oo ah 5 megawatt iyo 11 kilomitr point 2 oo ah xadhkaha laydhtriga qaada oo kordhinaya tamartii iyo awooddii laydhtriga Berbera. Waan soo dhaweyneynaa shirkadda, waanu mahadnaqaynaa, waana ka rajayneynaa maalgashi kale oo fara badan, hadday laydhka tahay iyo hadday sectorska kale tahayba. Waxaa kaloo iyaduna sida halkan laga caddeeyey, wasiirku ka caddeeyey, meeyarkuba, waxaa inoo bilaabmay mashruucii aanu maalintaa dhigaynay dhagaxa oo ahaa $20 milyan oo wax weyna ka bedeli doona tamarta ay u baahan tahay magaalada Berbera iyo mashaariicda faraha badan ee kusoo kordhaya ay warshaduhu ka mid yihiin. Berbera waa magaaladii ictiraafka, marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigii hore miyi baynu de iskaga noolayno, laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynuusyaanu shida jirno, laydh lama baahnayn. Laakiin maanta qofku laydhkii kama maarmo. Insha Allahu dee laydhkii Berbere maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno, de markaad dhamayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay wixii aan la qaban karno. Dalka Somaliland diyaar buu yahay, gaar ahaana waxaan si diyaar weliba uga mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday 10 sano ka hor inay halkan maalgashadaan. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan hubaa haddaynu gacmaha isqabsanno, horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka. Marka markuu nidaamkeenu wanaagsanaado, nabadeennu wanaagsanaato, midnimadeennu wanaagsanaato. Berigii Berberihii ugu dambeysay waxaan ku idhi idinkuna nabadda iyo midnimada ka shaqeeyana ictiraafkii baan doonaya.
Ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad oo uu hogaamiyo wiil ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo toos ah oo ay ku beegsanayaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta ay u arkaan inay hubka ku haystaan magaalada Muqdisho, kana soo horjeesan karaan iskudayga muddo kororsiga iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu laalo dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Ciidamadan booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa waxa ay laba habeen ka hor u daateen hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee garabka siyaasadeed u ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Jacfar ayaa horey u soo ahaa guddoomiyihii degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waana nin haysta ciidamo aad u tiro badan oo isaga daacad u ah iyo hub culus oo markii horeba uu ka mid ahaa dhinacyadii awoodda ku lahaa waayadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaa waayahan aad uga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka soo garab muuqday dhinaca mucaaradka. Waxaa loo arkaa uuna rumaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu horseed ka ahaa xubnihii sida weyn u beeniyey damacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa barakicinta dadka shacabka ah ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Beesha Murursade ayaana ahayd beesha keliya ee si adag uga hortimid damaca dhulballaarsiga, barakicinta dadka iyo burburinta hantida danta guud ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ilaa iyo hadda ka wado guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Sheikh ayaana u arkaa Jacfar inuu lahaa awoodda ugu badan ee maqoonisay iskudaygii iyo sidoo kale cagafyadii dadka rayidka ah lagu dhibaataynayey, kana badbaadisay beesha Murursade. Sidaas awgeed waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee hub haysta Oo howlgalku uu saameeyo. Waxaase jira dhinacyo kale oo la qorshay.